Maxamuud Warsame Jaamaca, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ay si rasmi hore ugu joojisay beedka digaaga ee dalka dibaddiisa ka yimaada iyo sidoo kale qeybo ka mid ah khudaarta la cuno, isagoo oo sheegay in wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland ay dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, islamarkaasina ay kor u qaadayso oo ay kobcinayso ganacsatada dalka ka howlgala.
Annagoo maan ku hayno wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayna tahay mas-uuliyadda naga saaran ganacsiga dalkan soo gelaya kaga baxaya, dalkuna aanu hayn wax iska furan oo ninkii doonaan wax keeno, ee doorka mas-uuliyaddeeda annagoo gudanaynaa, waxaan idiin sheegayaa in markii taariikhdu ahayd 26-kii bishii koowaad 2017 beedka dalka, beed ka iman jiray dalka Etoobiya iyo hilib ka iman jiray meelo kaleba, ay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu go'aansatay wareegtadan ay soo saartay wakhtigaa, taasoo ay ku joojisay gebi ahaanba waxa beedka iyo hilibka uga yimaada dalka Somaliland dibadda, annagoo dhiiri gelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland dalka gudihiisa in ay iyagu keenaan beedka dalka lagu isticmaalayo iyo hilibka lagu isticmaalayo. Waxaana ilaa hadda ka jirta caasimadda Hargeysa shirkad ballaadhan oo Maandeeq la yidhaahdo oo ku filan inay Somaliland adeega hilibka iyo beedkaba ay siiso, taasi oo Hargeysa ka jirta, gobolada dalkana ku ballaadhin doonta shaqada ay hayso. Annagoo dhiiri gelinayna muwaadiniinta reer Somaliland in ay wixii dalkeenu gudihiisa laga heli karo aan dibadda looga keenin oo aan ganacsatada la niyad jebin, ayaanu warqadan iyo wareegtadan soo saaray, waanuna joojinay. Ma jirto iminka wax soo gala oo aanu ognahay oo ku saabsan hilibka iyo beedka, mana aqbalayno. Laga bilaabo maantana waanu joojinay, oo hore sidii aanu hore wareegtadeeda ugu joojinay ayaan maantana ku celinaya inaan dalka Somaliland la keeni karin hilib digaag iyo beed toonna. Dhanka kale, khudaarta liinta ka timaada Masar, beeraynu leenahay, toog biyo socdaan baynu leenahay, ganacsato ku filan baynu leenahay. Annagoo ka duulaynaa in dalkeenu isku filaansha gaadho ayna tahay siyaasadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, arrintaa iyada ah ma aqbalayno iyana in qudaar, ama ha ahaato mid laleeyahay cudur baa laga helo way xun tahay, ama ha ahaato mid caafimaad qabta, khaasatan adeega asaasiga ee khusuusiga quutal daruuriga, marnaba ma aqbalin in Somaliland la keeno.
Geesa kalena ah, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo hay-adda dhowrista tayada ayaa waxa uu sheegay in ay xidhiir wanaagsan ay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ay la leedahay hay-adda dhowrista tayada Somaliland, islamarkaasina ay si buuxda uga wada shaqeeyaan sidii loo ogaan lahaa tayada cuntooyinka iyo alaabooyinka dalka soo galaya.